Marka qof mas-uula inuu sheegtaa haddaana annaga xafiiska joogaynin, haddaana xafiiska annaga saarna ka yeelin, haddaana xafiiska sharci dar ku fadhinayn, qaraxmankiyaa magaalada kusoo noqon doona. Wasiir Beene Beene haddaana xafiiska joogin magaaladan qaraxmanka kusoo noqona, waa nasiib darro, waa lagu xisaabtami doonaa. Annaga waxaan leenahay 15 May wixii qarax ka dhac magaaladan, wasiir Beene Beene iyo xukuumadda la weydiin doonaa insha Allah. Waktigii dowladnimada, waktigii madaxweynaha waa dhammaaday, 15-ka May ku ogyahay. Baarlamaankuna waa xilgaarsiina, xilligooda waa soo dhammaaday. Intii baarlamaanka la bedeli doonay sii joogi karaan, wax sharciyada ansixin karaan ma leh. Toole ayaa xukuumaddu waxay ku qabatay shir ay ka qayb galeen wasiiro iyo gobortooraha gobolka. Waxay ku qabteen xarunta gobolka Banaadir, sida aan idaacadaha ka fiirsanaynay. Nasiib daro, wasiirada qayb ka mid ah waxay sheegeen in magaaladan ay amnigeeda iyo qaraxmankii magaaladan ay soo noqon doonaan haddii la yidhaahdo dowladdu waktigeedii waa dhammaaday, ayagoo u fasirinayo dowladdu mandatekeeda 4 sano u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sana la doortay, annaga 4 sana la doortay. Dhaqanka Soomaalida ama normally dowladnimada waa soo mareen waxyaalaha noocaana. Mar kasta oo xilliga dhammaanaya buuq iyo khayle waa jiri jiri, ha kala badnaado. Waxaa hadda jira ma jiri jirin xaqiiqdii. Marka waxaa nasiib darro ah in intay shir qabtaan niman wasiiraa iyo gobortoorihii gobolka ay dhahaan haddii mandate-ka ama waktiga dowladnimada laga hadlo, qaraxmankiyaa soo noqonayo, dhibaatadiyaa soo noqonayso, baabi'ii iyo waxaa soo noqonayo dilkii. Aada ugu xunnahay. Soomaaliya waxay isku haysataa waa waktigii waa dhammaadee, heshiis siyaasadeed oo dalka lagu badbaadinayo waa in la yeeshaa. Annaga mowqifkeena waa cad yahay haddaan nahay siyaasiyiintii magaaladan iyo haddii madasha samata bixinta Soomaliya ay yihiin labadaba. Warku waa cad yahay, waxa waaye waktigii dowladnimada, waktigii madaxweynaha waa dhammaaday, 15-ka May ku ogyahay. Baarlamaankuna waa xilgaarsiina, xilligooda waa soo dhammaaday. Intii baarlamaanka la bedeli doonay sii joogi karaan, wax sharciyada ansixin karaan ma leh. Waxaa la isku haystaa waa taa. Marka qof mas-uula inuu sheegtaa haddaana annaga xafiiska joogaynin, haddaana xafiiska annaga saarna ka yeelin, haddaana xafiiska sharci dar ku fadhinayn, qaraxmankiyaa magaalada kusoo noqon doona. Waxaan rabnaa shacabka Soomaliya aan u sheegno, annagu dhibaato ma wadno, qarax ma wadno, xabad ma wadno, dil ma wadno. Dadka waa dadkeennii. Shalayna dadka hadda halkan mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyiintii dalkani doorasho in Xamar lagu qabto oo Soomaaliya doorasho lagu qabto raggii gaarsiiyey madaxweyne Shariifa ka mid ah. Madaxweyne Shariif wuxuu ahaa ninkii dastuurka Soomaaliya dhamaystir u ah. Madaxweyne Shariif wuxuu ahaa ninkii dalkan qawaariijka saar u ah. Dadka mas-uuliyiinta hadda hor socda oo madaxda noo ah ayuu isagaa ka mid ah. In marka lagu tilmaamaa dadkii noocaas ahaa, madaxweyne Xasan Khayre waa ogtihiin dadka mas-uuli wuxuu dalkan usoo qabtay. Marka dadka noocaa in lagu tilmaamaa haddaana xafiiska joogaynin dhibaataa imaanaysa, waa nasiib daro. Annagu marka waxaan rabnaa inaan mowqifkeena caddayno. Annaga waxaan rabnaa waktigii waa dhammaaday, 15 May ku ogyahay madaxweyne Xasan. Waxaan rabnaa in la gaaro heshiis, waxaan rabnaa in la gaaro mataqaana wadahadal, waxaan rabnaa wadahadal wax lagu xaliyo, waxaan rabnaa in laga hadlaa meesha loo socdo, waxaan rabnaa doorashooyinka soo socda in laga hadlaa. Wixii kale waa soo dhamaadeen hadda. Hadda waxa miiska saaran waxa waaye doorashooyinka Soomaaliya in laga hadlo oo la yidhaahda xaggee loo socdaa. Annaga jidkaan qaadayna waa kaas. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliya ay dhegeystaan nin wasiir, niman wasiiraa oo leh haddaana xafiiska sii joogaynin, aana fadhinaynin, waxaan soo celinayna qaraxmankii. Aadaan ugu xunnahay. Aniga muhiimaddeeda waxay inaan intaa ka hadlo. Waxaa kaloo jiro maalmahan aad maqlayseen doorasho ku sheeg la rabo in gobolladii Soomaaliya la geeyo, khaasatan Hirshabelle la geeyo, Galmudug la geeyo, Koonfur Galbeed. Wax kasto maanta qof kasta ogyahay Somalia wax ka socdo. Maanta horaa loo sheegay, mas-uuliyiintu sheegeen in madaxweynihii Koonfur Galbeed maanta lasii ogyahay cidda uu yahay, la sheegaayo inaysan doorasho in waa garan kartaan. Annaga waxaan rabnaa, khaasatan waxaan kasoo jeednaa gobollada aan kasoo jeedno, doorasho qof iyo cod ah, doorasho 4.5 ku fadhido, doorasho lasii garanayo natiijadeeda inaanan dalkeena iyo gobollada aan annaga kasoo jeedno laga qabanin. Ma aqbalayno, ma yeelayno, waa diidannahay. Qof kastoo Soomaali ah oo mas-uuliyad sheeganayo doorasho qof iyo cod ah waa rabaa. Qof kastoo xilka mataqa u tartamayna waa sheegaya in doorasho qof iyo cod qaban doono. Doorasho qof iyo cod dalkaani waa ogtihiin, magaalooyinka waaweyn inta aan ka ahayn nimanka khawaariija joogaan.
Maxaa qarash loogu bixinaa wax beena? Maxaa lacagta loogu bixinaa? Maa dalka lagu xoreeyo? Markii dalka la xoreeyo, dalka Soomaaliya xor noqdo, maa doorasho laga shaqeeyo? Midda kale, xaggee doorasho laga qaabkee loo qabanaa? Guddi aan la garanayn cid ay yihiin, doorasho la garanaayo cid wax ka soo bixi doono, doorasho la garanaayo mataqaanaa waxa cod ma ahaan codka computerka in lagu wato. Waxaa nasiib daraa marka inaanan dadkeena u qaadi karaynin. Annagu mas-uuliyad ahaan doorashada noocaasa, khaasatan aniga Hirshabelle ka soo jeedaa, Hiiraan aan ka imid, waxaan leenahay dadkeena waa ugu digaynaa, doorasho ma aha. Doorasho waa midii dadka inta soo baxaan cududooda iyo xooggooda ay muujiyaan, xaq waxay leeyihiin la qaato. Laakiin 4.5 kiina waa ku jirnaa, intana doorashaan ka qabanaynaa. Waxaa la ii sheegayay in lagu wareersan yahay hadda Baya Bakool golihii deegaanka inay ku wareersan yihin nimanka xukunka haysto, oo ay leeyihiin sidee loo qaybinaa, maxaa qayb keenaya haddii degmooyinka oo dadka degan ay codayaan codka uu sax yahay oo dadka waxay xaq u leeyihin maa la siiyo. Marka leeyahay waa la balance garaynaa, intaa qolo laga keena, intaa qolo laga waa nasiib darro waaye. Marka annaga doorashada noocaasa oo la garanayo natiijadeeda, oo la garanayo doorasho dad usoo inta dad lasoo geliyo mataqaanaa fayl aysan ahayn, dadkii waxa codka ay ku ridayaan cod sax ahayn, oo codadku sii diyaarsan yihiin, oo la ogyahay codad diyaarsan oo sanduuqma ku jiraan hadda inay yaalaan, annaga dadkeena u qaadimayno, waana kaga digaynaa. Mana la geyn kari doono doorashada noocaasa, mana aqbalayno natiijada kasoo baxdo, waana ka hortegaynaa. Waxaan leenahay ku talinaynaa, madaxweynow, talada dhulka iska dhig, dadka la hadal, wada hadal wax lagu xali. Waa ogtihiin xalay odayaasha dhaqanka madaxweyne cashu sameeyey, waa ogtihiin maanta suuq waxa ku jiro. Odayaasha waa ku mahadsan yihiin in runtu sheegaan. Waa dadkii dalkan soo badbaadiyay xaqiiqdii 2000 ilaa maanta daba socday in dalkaani dowlad ay ka dhalato. Ayagana doorkooda waa muujiyaan, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay inay mowqifkooda caddeeyaan inta badan, inta kalena ay mataqaana ay aan rajaynin inay mowqifkooda caddeyn karaan. Markii dalkaani inuu ishaystaa oo dowladnimo shaqaysaa oo Raas Caseer tusakaamo dowladnimada ka shaqaysaa aa dowladnimada loo doortay. Dowladnimada maanta hadda ka jirta Xamar keli looma dooran. Waxaa kaloo nasiib darro ah dadka qaar inay u fahamsan yihiin in la yidhaahdo madaxweynuhu xilkaaga waa dhammaaday inay mucaaradnimo tahay. Madaxweynaha annagaa shalay dooranay, 4 sano dooranay. Madaxweynaha waxaa la rabaa 4 sano wixii ka dambeeya dadka inuu kala macaamilo, dadka kala heshiiyo, siyaasiyiinta kala heshiiyo, statement kala heshiiyo, meesha la socda og yahay. Laakiin 4 sano codkeena siinay qof, dad baa waxay leeyihiin haddii laga hadla madaxweynaha dulmaa la sameeyey. Madaxweynaha asaa shalay ka hadlaayey, asaa taagnaa. Madaxweyne, intaa shalay sameynaysaan samaynaynaahe, wax adiga gooni oo colaadan kuu qabnaa xashiq ahaan ma jirto. Intaa shalay la taagneed dowladda kaa horreysay oo idaacadaha la taagneed oo aad ku qaylinaysay, intaa taagannahay. Waxaan rabnaa dariiq saxa iyo wadahadal in wax in la aadaan rabnaa. Annaga ma rabno colaad gooni kuuma qabno, dhibaato gooni naguma dalkan, dhibaato gooni, barakaca iyo dhibaatada ayaa zaa'id ah. Xukuumaddii ka horreysay, xukunkan ka horreysay, waa ogtihiin siyaasiyan aa loo haystay, waxaa la diidanaa muddo kurarsiga ay sameynayeen. Laakiin maanta magaalada Xamar waxaa ka socdaa waa ogtihiin. Maantadan hadda waxaa laysoo sheegaayo oo lagu soo wargelinayay guryo dad leeyihiin in la duminayo, oo 100 sano, 80 sano dad guryahoodii leeyihiin in maanta la duminayo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka halkan degan, anna dowladnimada dadka halkan deganay anfacaysaa. Waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo sida aan gacanta u qabanay, walaalayaalow, dadka halka degan inaan madaxweyne Xasan gacanta loo qabto. Caasimadii Soomaalida halkan waaye, dowladnimada Somalia halkeeda fadhigeeda halkan waaye. Dadka la rabo inay ka hadlaan caasimadda iyo dowladnimada waa annaga waaye. Dadka degan caasimadda Soomaaliya o dhan degan, laakiin waxaan rabnaa annaga ayaa inta badan degan, dhaqaalaha yaal annagaa iskale, saraha ku dhis annagaa iskale. Maanta waxaan leenahay qof kastoo waxgarad ha usoo istaaga banaanka in madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisa qabto. Ceeb maaha, waa sunooyinka soo jiray, waa madaxweyneyaashii ka horreeyaa gacanta la qabtay. Madaxweyne Xasanaa kamid ka qabanayay, annagaa kamid ahayn. Maanta waa inaan usoo diyaar garownaa madaxweyne Xasan Sheekh May 15 wixii ka dambe gacantiina aan qaban, oo dalkan uusan burburin, oo caasimaddan dhibaato gaarin, oo caasimaddan aan warkeeda laga hadlin, oo dhaqaalaha yaan dhibaato ku dhicin, oo nimanka argagixisada ah aysan soo xoogeysanin oo magaalada saameyn ku yeelan. Waxaan leenahay, waa ugu baaqaya dadka halkan degan, waa in 15 May wixii ka dambeeyo madaxweyne Xashiiqa necab tahay, madaxweyne Xashiiqa jeceshaha ma ah. Waxa laga hadlaya waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxa laga hadlaya waa dowladnimada Soomaaliyeed, waxa laga hadlaya waa caasimadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweyne Xasan gacantiisa aan qabano, soo diyaar garooba. Madaxweyne, waktigaagi waa dhammaaday, nasiibkaa teendhadii aad Hadduu madaxweynaha soo laabtana hala shaqeeyo, haddii cid kale ka guulaystana hala shaqeyno. Laakiin ceebna ma aha, mataqaana jacaylna ma aha. Waxaan ka hadlayna waa masiirka annaga, masiirka ciyaalkeena waay. Wasiir Beene Beene haddaana xafiiska joogin magaaladan qaraxminka kusoo noqona waa nasiib darro, waa lagu xisaabtami doonaa. Annaga waxaan leenahay 15 May wixii qarax ka dhac magaaladan, wasiir Beene Beene iyo xukuumadda la weydiin doonaa, insha Allah.